Wasiir ku-xigeenka duulistii hawada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamed Cali Xuseen Geelsugo, oo ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa faahfaahin ka bixiyey xiisado dagaal beeleedyo oo ka taagnaa deegaano dhaca waqooyiga bari ee Beledweyn, gaar ahaan deegaanka Abaaley. Waxaana uu ugu baaqay maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee guutashanaad inay ka qayb qaataan dejinta xiisadaas, isagoona dhinaca kale maamulka gobolka ku eedeeyey inaysan xabo ka qabinin arrimaha xiisadaha dagaaleed ee taagan. Waxaana uu sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ugu baaqay inay soo fargelisa ciidamada guutashanaad ee militariga Soomaaliya, oo uu sheegay inay ka qayb qaateen dagaalada, waa siduu hadalka uu dhigay.
Waxaa la socotaa maalmihii ugu dambeeyey in gobolka Hiiraan ay ka jireen dagaal beeleedyo, dagaal beeleedyadaas oo ah dagaal beeleedyo soo noqnoqday. Waxaa la socotaa 2 beri ka hor in tuulada Abaaley dhibaato weyn ka dhacday, meeshaas oo lagu xasuuqay dad shacab ah oo beeraley ah oo shaqo maalmeedkooda ku mashquulsan. Waxaa kasii horreeyey oo 15-kii bishaan wiil dhalinyaro ah oo asna beeraley ah oo beertiisa ku mashquulsan oo in lagu dilay beeraha Jawiil lagu dilay. Arrintaasna waa kasii horreysay. Arrinta u baahan marka inaan iftiimiyo waxay tahay, maxaa keeno dagaaladan soo noqnoqdo ee gobolka Hiiraan? Arrintaasa u baahan in la isweydiiyo. Runtii dagaalkan soo noqnoqday oo gobolka Hiiraan waxaa mas'uuliyaddeeda mar kastaba mas'uuliyaddeeda qaadayo maamulka gobolka Hiiraan, maxaa yeelay wax mas'uuliyada iskama saaro, ha noqoto guddoomiyihii hore, ha noqdo midka hadda joogo. Ilaa yowmina haada dhacdadii ka dhacday Abaaley oo dadka lagu xasuuqay iyo tii ka horreysay oo Jawiil oo aad la socotaan 3 bil ka hor in sidaan oo kale qof asigana ku mashquulsan nolol maalmeedkiisii oo beertiisa falanayo. Aadaan horta uga xumahay shaksiyan, waan u tacdiyinayaa waxa meesha ka dhacay. Shaksiyan waxaan ka mid ahaa dadka deegaanadaasi matalo. Arrintaasna waa soo noqnoqotay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.